Ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa doortay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda, ka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waryaheena Xamdi Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo soo jeedinaysa warbixintan.
Doorashadani oo ay u tartamayeen shan rag ah iyo saddex dumar ah ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaa oo ay ardayda jaamacadda ku dooranayeen gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Ummadda, kaasi oo laga doonayo in ardayda uu hogaamiyo sanadka soo socda. Madasha ayaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxaana gabagabada doorashada halkaas lagu doortay Jibriil Khaliif Caabi oo ah gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed. Mar quraane waxa ay ardaydu isku bedeleen sabaxan aada u sareyso, kaasi oo lagu soo dhaweynayo doorashada Jibriil uu ku guuleystay. Jibriil Khaliif Caabi ayaa kusoo baxay tartanka, isagoo halkaas ay kula tartamayeen afar rag kale oo dhalinyarada jaamacadda ka mid ah, kuwaasi oo dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Jibriil waxa uu helay 200 oo cod, sidaasina uu kaga guuleystay ardaydii la tartamaysay. Samiiro Xuseen Cabdi oo iyadu u tartamaysa gudoomiye ku-xigeenka ayaa iyaduna heshay 365 cod oo ay ku guuleysatay. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, isagoona sheegay in wax walba ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Jaamacadda Ummadda, uu ka caawin doono, sheegayna in uu la shaqeyn doono guddigan.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro guddiga qabanqaabada doorashada oo runtii maanta soo gaarsiiyey leh iyo didiiladeeda oo dhammaan musharaxiintana ay ku wada qanceen. Waan qiyaasi karaa habeenno badan ayay qaadatay, maalmo badan ayay qaadatay, eed badan ayay lahayd iyo daal badanna way lahayd. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad ka midho dhaliseen oo mas-uuliyaddii meel markhaati aan dhammaan ka wada nahay aad ku gabagabayseen. Waxaan leeyahay hambalyo, waadna mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahadceliyo dhammaan musharaxiinta oo si diiran runtii uga qayb galay, isla markaasna u aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday ee maanta lagu kala dooranayay guddoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale qasnajiga guud, oo aan leeyahay maanta waxay tahay maalin kaloo taariikhiya, anigana waxay ii tahay farxad gooniya, sababtoo ah saddexda qof ee maanta la doortay laba waa gabdho, waa sharaf weyn maanta. Sababtoo ah waxaan ognahay marka hoggaanka ay gabdhaha qayb ka qabtaan tusaalaha wanaagsan ay bixin karto. Waxaan leeyahay marka hore musharaxiinta walaalihiina idinla tartamaya dhammaantood waxay istaahilaan inta idinka maanta aad istaahisheen. Waxay idinla soo qaadeen mas-uuliyad ah in ay ku wareegaan kulliyadaha oo dhan, u tagaan ardayda, u sharaxaan qorshahooda, ugu dambeynna u soo istaagaan inay idinla tartamaan, aakhirkiina aqbalay marka aad ka guulaysateen. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa innaga nala gudboon dhammaanteen inaan idin garab istaagno, idinla shaqeyno, idin caawinno, idinla talinno, idin taabagelinno. Way naga go'an tahay, anigana waan bilaabaya haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxauna sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle in ay tahay farxad in ardayda iyagu ay isdoortaan, gudoomiyahana ay farxad u tahay in qof iyo codkiisa uu kusoo baxa, loona baahan yahay howlaha horyaala in uu qabto.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo tan oo kale waxay u tahay in la documentation laga sameeyo. Waxaan rabaa guddoomiyaha jaamacadda doorashadan taariikhiga meesha ka dhacday in documentary laga sameeyo, maxaa yeelay inta maanta meesha joogtaahi iyo inta daawanaysa waa inay ogaadaan caasimadda iyo dadka ku nool runtii inay ka gudbeen nidaam qabiil iyo wax qabiil lagu doorto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambaliyayo guddoomiyaha la doortay. Kulligeen waa guulaysateen. Annaga ka wasaarad ahaan arrimaha noocan oo kale ah runtii waana dhiirigelinaysaa.
Waa taageersannahay.
Kadib markuu kusoo baxay Jibriil Khaliif Caabi, isna waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad aada u dheer, waxa uuna codsaday dowladda Soomaaliya in ay ka caawiso waxyaabaha ay ardayda Jaamacadda Ummadda ay u baahdaan.
Aad baa u mahadsantihiin, waqtigu waa nagu yaryahay, marka aan isballansan doona annaga iyo ardadu, laakiin waxaan rabaa inaan la kulmo, la hadlo, laba codsi aan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Mudane guddoomiye, ardada ololahayga wuxuu ka mid ahaa inaan ka codsan doono guddoomiyaha gobolku inuu nagala shaqeeyo inaan helno xuquuqda asaasiga ee muwaadin kasta leeyahay, kaarka aqoonsiga ah inuu nagala shaqeeyo. Maxaa yeelay, adeer gacal iyo suuragal maaha 2500 oo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay sumad la'aan tahay, midda qabiilka ka sikow oo midda qaranka aanaan haynin. Taasna codsigaas iyo guddoomiye Saabit waa Ilaahay maadis hadduu caawiya hor fadhiyo, Ilaahay maadis wey. Sidaas lamida guddoomiye Thaabit, ardada waxaan ku dhiirigelinay, annagoo u mahad celinay madaxa Jaamacadda Ummadda, waxay ku guulaysay inay soo celiyeen dhammaan goobihii waxbarashada Jaamacadda Ummaddu lahayd. Ardadu waxay go'aansatay si geesinimo leh inay u istaagaan, annagana kaalintanna aan susno inay tahay qaybihii jiifka inaan soo celinno. Guddoomiyaha inuu nagala shaqeeyaan ka codsanayna arrintaas.
Waa markii ugu horeysay ee Jaamacadda Ummadda burburkii kadib ay doortaan ardayda Jaamacadda Ummadda gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Ummadda, iyadoona horey loo magacaabi jiray guddoomiyeyaasha. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.